Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Sanaag ayaa cashuur dhaaf u samaysay in ka badan 120 gaadiid ah oo isugu jira gaadiidka kala duwan ee gobolka Sanaag, waxaana munaasabadii lagu daahfurayay kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, mas'uuliyiin ka socday waaxda kastamada iyo mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda cashuur dhaafka isuduwaha maaliyadda ee gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee kastamada ee Somaliland.
Aad baanu ugu faraxsannahay, magaranaysaa, cashuur dhaafkan la sameeyey. Annana diyaar baanu nahay inaanu si dadka habsami ah hadhow habeen ugu shaqayno si ay deg deg noogaga tagaan oo aanu u shaqayno Jimce.
Sidaa wasaaradda maaliyaddu cashuur dhaafka ugu soo samaysay, inay iyaguna dadka gobolka Sanaag ay iyaguna huraan cashuurta, oo maadaama ay dowladdeena wax kaga soo noqdeen, iyaguna ay cashuurta halkeeda marshaan oo waddada ama kootarabaanka ay ka wacyigeliyaan. Haddaanay bulshadu wax nala qabanin ama maaliyadda, wasaaradda iyo booliska iyo dadkaba wax lala qaban oy bulshadu wax la qaban, waxba ma qaban karo. Sanaag, maadaama oo cashuur dhaafkii laydiin soo sameeyey, innaguna waxaad leenahay inaad cashuurta hurtaan.
Waxa weeye cashuurdhaafku waa xubin muhiima. Qofka ganacsada ee gaadhigaa leh ama ku shaqaysanaya waa ikam u baaqday oo dhaqaalihiisa ka mid noqonaya. Waan arrintaa haddaanu nahay waxgaradkii gobolka, mas-uuliyiintii.
Dowladdii cashuur dhaafka ee dowladdu bixisay, waxaana nala jooga oo daaha furi doona wasaaradda madaxdeedii, agaasimihii kastamada ee Somaliland.
Intaa kadib, runtii waxaa farxadii ah annagoo maanta ku sugan kastamka magaalada Ceerigaabo inaanu daah furno cashuur dhaafkii gaadiidka loo sameeyey gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa, maadaama cashuur dhaafka la sameeyey, inuu gaadiidku sida ugu rasaha badan uga baxo goobta cashuurta. Gaadiidka cashuur dhaafkii la sameeyey imika waa fayskan waa 130 gaari, 70 gaari oo kalaa soo socdoo laga yaabaa ilaa bisha 11-keeda inay yimaadaan. Marka waxaan rajaynayaa cid kastoo cashuur dhaafka la siiyey oo gobolka ku sugan ama meel kaleba ku sugan in ay soo doonato cashuur dhaafkeeda oo dhilay aanu ku dhicin. Labaada taliyuhu ka dhawaajiyey cashuurta ay bixinayaan dadku ee laga doonaya cashuuraha beriga. Markii hore lacag badan bay ahayd. Wareegtaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda soo saaray wuu dhimay cashuurtaa. Wuxuu ihi buugga iyo bileerka oo keliyaba qofku iska bixinaya, ha u fahmin.
Wateen aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay cashuur dhaafkan dadweynaha loo sameeyey, gaadiidkiisa ay dowladdu u samaysay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha.
Marka xigana dowladda baa mahadsan, madax iyo manjo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa noo samaysay cashuur dhaafka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay daahfurka cashuur dhaafka gaadiidka ee gobolka Sanaag badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxgala qaaday oo noo oggolaatay gaadiid badan oo cashuur dhaaf ah ugu deeqday gobolka Sanaag. Waa mahadinaynaa wasiirka iyo wasaaraddiisana waa u mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii ka abaalguda.
Maanta waxay tahay farxad, waayo intaasoo gaadiida oo maanta cashuur dhaafkii u soo baxay oo ahayd dhibaato weyn oo bulsho ahaan iyo maamul ahaanba noo haysatay. Arrintani cashuur dhaafka lagu sameeyey wax dhayal isaga yimid maahayna, waxay ahayd dowladdu markay daraasad fara badan ku samaysay, iyadoo bulshadeeda u danaynaysa, ay ogaatay dad badani inaanay awoodi karin inay wax cashuuraan. Waxaa gaadiidka, maxaan ku dhaha, koodarabaanka loo gelinaya uu magaalada usoo gali lahaana ay ahayd qofkii inuu awoodiba kari waayey inuu iska bixin karo, maxaan ku dhahda, cashuurtii. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhaha, madaxweynaha qarankaynu ugu mahad celinaynaa, wasiiradii iyo wasaaradihii ka soo shaqeeyey baan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay oo iyadana idinku dardaaraynaa.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.